Maalin dhoweyd oo dhalinyartu shaqo qaran ay magaalada soo gelaysa, lasoo dhaweynayay, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ayaa hadalla deelqaafi ay ka dhaceen. Mas-uuliyiintaasoo hadalladooda ay ugu muhiimsanayd inay sheegeen in barasaabku uunan gobolka soo geli karin. Mas-uuliyiintaas saa u hadlay, aniga oo ixtiraamaya, qadarin iyo xushmad u haya, rabadaanna ay tahay oo aanan rabin inaan ku fogaado, gaar ahaan mas-uulka hadalkaasi ka soo yeedhay, un waxaan sheegayaa un inuunan hadalkaa cidna ku matelin, hadal keligii afkiisa ka soo baxay uu yahay. Qofkan runtii afkiisa lama qaban karo. Waddanka dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Dowladda uu xildhibaanka u yahay iyo weliba xukuumadda xisbigeygii uu ka soo baxay ee codkii ugu badnaa uu kaga soo baxay degmada Boorama, inuu hadallada noocaas ee deelqaafkaa uu kula kaco, runtii wax mas-uulkaa uu qalmayey maahayn. Aniga oo ah mas-uulka xildhibaanka ah ninka ugu xiga, waxaan leeyahay hadalkan cidna kuma matalo, waa hadal keligii ku kooban, waa hadal deelqaafa. Mas-uuliyadda uu sheegtay uu yihi barasaa kuma soo gali karana, isagu keligii ma laha, cid ay isla ogaayeen ma jirin. Qofkuna dee ereyga afkiisa isagaa maamula siduu u hadlayo. Gobolka Saaxil barasaab gobolkan u dhashay baa jooga. Barasaabo hore ree Awdalaa ka shaqeeyey Saaxil, weli ree Saaxil may odhanin ma soo geli kartid gobolka Saaxil. Waa arrin uguba in mas-uuliyiin weliba inay hadalkaasu ka soo yeedho rag mas-uuliyiina. Laga yaaba mas-uulkaasi inuu Sanaag ka noqdo barasaab, inuu Sool ka noqdo, inuu Hargeysa ka noqdo. Waa nin siyaasiya, waa nin han leh, inuu maantuun qiimeeyo maahayn. Runtii waan naga xaalmarinayaa, Somaliland baan ka xaalmarinayaa, barasaabkii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo inagu soo wajahay baan ka xaalmarinayaa. Taas waa mid weeyi. Talabaad, waxaa kaloo nasiib darraa barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal oo ahaa kusimihii barasaabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey. Taasna waa mid labaad oo nasiib darraa. Ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka ka sii ahaa ee shaqada iska lahaa, in mas-uulkiisii ka sarreeyey, saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay, lagu garab caayo, isaguna uu ka ag sacabtumo, arrinuu ku matali karo qaranka maaha, arrinuu kusimo ku noqon karo maaha. Madaxweynihii magacaabay baan xaal siinaya. Ma raba inaan saxaafadda uga yoyootamo. Land ministry baan leenahay, iyadoo qoraala gobolka labadeeda sii joognaa, iyadoo qoraal aan raba inaan u gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha. Qaladkaa iyo qaladaad badan oo galayba mid looga harayana maaha, waa mid mustaqbalkiisa siyaasadeed galaafan doonta. Haddii mas-uulka madaxweynuhu markuu magacaabo barasaab, wuxuu ku xujisiiyaa barasaab ku-xigeen. Barasaab ku-xigeenku shaqadiisu waxa weeye markuu barasaabku maqan yahay inuu barasaab gobolka sii ahaado. Hadduu isagu israadcaynayo oo xildhibaanadii dadka ag joogay barasaabka aaway leeyihiin, uuna isagu odhan karaynin waar waa aniga oo madaxweynuhu anuu magacaabay oo kusimo sii ah oo raba inuu sacabka u tumo, arrintan nagu matali maayo insha Allahu tacaala. Mana raba inaan halkan isaga kaga sii dheeraado, hawsheeda waan ku jirnaa. Waxaan rabaa un inaan hadalkayga kusoo koobo. Barasaabka gobolka wuu imanaya, howlo shaquuna ku maqnaa. Boorama waa Somaliland, Hargeysana waa Somaliland. Barasaabku mar baa laga yaabaa inuu Hargeysa u joogo isagoo u shaqaynaya reer Awdal. Dadka shacabkaana wax kasta oo barasaabku Hargeysa u sheego u joogo looma sheegi karo. Waxyaaba waxaa jira dadka tiifiyada mataqaanaa aan laga naadin karin baa jira. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga. Barasaabkanuuni Awdal barasaab kama soo noqon. Rag baa saddex saddex bilood Ingiriiska ku maqnaan jiray, rag baa 4 bilood ku maqnaan jiray, rag baa maqaaxyaha Hargeysa fadhiyi jiro barasaab balkan ka ahaa, maalina lagama hadal.
Ramaaxa iminka Berbere ka qayqaylaya ee konla Boorama baada ka qayqayliyay, habeenna Hargeysuu dhex jiray, habeenna Boorama u dhex jiray, isagoo oo Gabiley u ah mataqaanaaye barasaab buu Hargeysa u hoyan jiray, cidna kama hadli jirin. Macno badan ma samaynayso barasaabka Awdal inuu kolna Hargeysa joogo, kolna Boorama joogo. Burcuu tegi karaa, Sanaag buu tegi karaa, laakiin dad baa ku soo gabanaya dana gaara leh oo kolna tacsi iyo geeri iyo Allah naxariistay saraakiishii dhintay oo annaga naga dhintay oo Somaliland ka dhintay raba inay dana siyaasadeed ku fushadaan oo ay kuraas ku helaan oo ay ku macaashaan. Dhici mayso in la siyaasadeeyo meytida, dhici mayso. Waxaan leeyahay xildhibaankaasi kama xishoon odayaashii madaxweynaha hor fadhiistayna kama xishoon, barasaabka in adeerkii Saaxil joogeen nabadda ku hurdana kama xishoon, xildhibaanka uu kursiga ku fadhiyo Kulmiyana kama xishoon, hankiisa siyaasadoodna kama xishoon, annagii mas-uuliyiinta ahayn ee gobolka joognayna kama xishoon. Waa deelqaaf. Apology baan Somaliland ka siinaynaa. Waad mahadsantihiin.